Faiz al Siraaj, ra'iisul wasaaraha dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee dalka Liibiya, ayaa iscasilaya. Dhammaadka bisha Oktoobar ayuu Al Siraaj sheegay inuu bannayn doono xafiiska, taladana gacanta u gelin doono golaha sare ee dalka si ay u soo dhisaan dowlad kale. Waxaan ku dhawaaqayaa in dhammaan shaqooyinka aan hayo aan maamulka xiga ku wareejin doono inta aan la gaadhin dhammaadka bisha Oktoobar, ayuu yidhi Al Siraaj oo ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Tripoli. Waa xilli ay socdaan dadaallo lagu rabo in nabad lagu kala dhex dhigo dhinacyada isku haya talada dalka Liibiya. Khudbad laga baahiyey telefishanka ayuu ra'iisul wasaaruhu ku sheegay in wadaxaajoodka ay garhwadeenka ka tahay Qaramada Midoobay ee u dhexeeyey dowladdiisa iyo kooxaha kasoo horjeeda uu ifafaale wanaagsan abuurayo. Wuxuu intaa ku daray in ay hormuud u noqon doonto Liibiya oo mar kale midowda, islamarkaana doorasho loo dhan yahay la qabto. Talada Liibiya waxaa ku dagaalamaya dowladda fadhigeedu yahay Tripoli iyo garabka uu horkacayo jenaraalka goosta ee Khaliifa Xaftar. Labada dhinac oo xabad joojin aqbalay ayaa iskugu yimid wadahadal, kaasoo ay ku heshiiyeen in muddo 18 bilood gudaheeda dalka laga qabto doorasho loo dhan yahay, dagaalkana la joojiyo. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.